Haddii caalamka nasii ee aanu kala dhaxli lahayn, ee aan adduunka kula xisaabtami lahayn, ee deeqaha la bixinayo aan wax kaga heli lahayn. Marka baabuurku markuu dalcad ka baxayo, baabuurta geerka ah, dalcad markuu ka baxayo, markuu soo yare quwad jabo, geerka waa loo bedelaa. Ma idinla tahay geerka inaad bedelataan? Marka waad aragtaan, haddii Xasan berrito tago, Waqooyi Bari Xasan bay la dhimanaysaa. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ummadda islaamka nasri baan u weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna naxariis iyo nabadgelyo iyo dowlad khayr qabtaan u weydiinaynaa. Halkan dal iyo dadka ogaana waxaan leeyahay taysirkul casir. Kow, marka ugu horeysa, anyone inkastaanan garanay cidaan personal u ataagay, hal nin mooyaane, inaad arkay Jaamac Ismaan Kaarshe, raaligelin baan kuu soo dirayaa. Inana waynu wada hadalay publicna, haddaan kugu maagay waanaan public kuu raaligeliyaa. Raalli ah wixiina kala gaadhay, inaad ruux raalli ka ahow. Ninkii heesay wuxuu ihi: "Awrkuba hashuu rabo inuu rimiye mooye, miyuu roorsiga ka daayaa? Aniguna yartaan rabo inaan raalliye ka dhiga mooye, miyaan raawisaad ka daayaa?" Anugu hadalka ilaa aan ka qanco ama lay qanciyo kama hadho. Nin la yidhaahdo Mustafe Xaaji Ismaaciil oo fadhigiisu Hargeysa yahay oo 23-ga intii ka horreysay aan daawan jirin, oo haddeer aan iska daayay sababo jira awgood, markii Laascanoo dagaalku ka dhacay, dee caalim islaama baan u aqaanay. Markii Laascanoo dagaalku ka dhacay, halkii aan ku waday markaan ka waayey iyo inuu maalin qura yidhaahdo, "War dadka islaamka ah xabadda ha laga daayo," markaasaan uu wiil Soomaaliyeed baan u gartay markaa. Laakiin markii hore sheikh caalimo islaam baan u haystay. Maalin aan dhegeystay, wakhtigaan dhegeysan jiray, wuxuu idhi: "Madax ciil qabtaa ciddii ay hogaamisaa way jabtaa," buuri. Qisas dheer buu ka sheekeynay. Bal hadda aan dee wax laga soo gayoon kara ma ahayn. Mikrofoonadii Laascanood laga qaatay wax laga soo gayoon karayo may ahayn, laga soo horkalaaban karo. Xilqad iyo laba iyo saddex midna kuma filla, because hadallo aan xigmo wax xigmo ahay ku jirin oo waxay xambaarsan yihiin dhammaan cudur iyo naxali ahaayeen bay ahaayeen. Bal aan highlight yar bixiyo. Waxaan arkaynay ninka hogaamiyaha ka Laascanood oo aada u cabanaya oo le la ima hambalyeyn, la ima soo dhoweyn. Waxaan aada ula yaabay taladii Dhulbahante ee halkaa u taallay, qotonka ahayd ee u fadhiday, intuu cagta ku dhuftay oo iyadoo dadku wada arkaya lay "Wardaaye, wardaaye," markii loo taag waayey oo uu shisheeye la hoos galay buu haddana cabanaya. Waxaan maqli jiray hasha geela cuntay cabaadda. Ta kale, ninkii maalintaaba ku lahaa, "War waxaan waddadan aad martay way khaldan tahay," muu ii hambalyeeyo iyo muu ii mashaxrado? Ma gabadh yar, gabdhaha yar baa jiro la odhan jiray, ma hebla sidii loo aroosay la iima aroosin. War ninkii shalayba ku lahaa, "War waad khaldan tahay," maanta kuu mashaxradi maayee, qanci oo haddaad saxnayd waxqabad la arkayo ku qanci. Markaasay ugu dhowdahay inuu ku yahdo, "Okay, you are right." Anigaa ka mid ah dadka aan weligii kuu mashxaradin, haddana kuu mashxaradayn. Anigu awlalka dhanka feedhaha laan arkaa, awlalkii dhanka feedhaha la ii muuqda. Haddaad adigu dhanka hilib kale ka aragto, igu qanci, itus, markaasaan ku raacaya. Laakiin ma anigoo qof nool ah, ma anigoo qof nooloo bini'aadmiyo xuskaygii qaba baa waxaad rajaynaysaa wax ila khaldanaa inaan taageero? Maxaa kaa khaldan? Adoo Bal waxaad ku cabanaysaa inaadan waxba qofba ahayn. Ummaddan masiirkeediiba inta laguu dhiibay baa tuurta ku qaadatay. Markaasaa la daaya meeshuu geeya aynu aragnaya. Ummad iska dhan, makhluuq iska dhan oo Ilaahay abuuray, makhluuq iska dhan baa masiirkeeda lagu dhiibay. Waxaad leedahay layma hambalyen. Waryaara, yaa Ilaahay sii yaqaana. Hadda ummad dhan baa tuurta ku seetaa taladoodii iyo masiirkoodii iyo future-koodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii. War Ilaahay ka cabso. Haddii tamara sida kaa tahay oo aadan waxba hayna, inaadeero iska dhigo xataa war wixii wadi kari waaye wadkaa wixini. Haddii kale ha dhinacayeynine, waxaad yeeshaa, war ummad dhan baad masiirkeedii laguu dhiibay, ummad iska dhan baad masiirkeedii tuurta ku wadataa. Dadka wixii aan waddadaad martay sax u arkin ku qanci waxqabad. Xataa waxan iyo waxan iyo waxan aan soo qabtay, waxan iyo waxan aan keenay, waa midho dhashay. Laakiin waddadii khaldanayd igu raaca oo igu sacbiya, warda aduun kama dhacdo. Qof uu naftiisa iibinaya unbay taas ka dhacdaaye, qof kama dhacdo. Wixii aniga shalay khalad iila muuqday, haddaad saxoodii tusto unbaan ku raacaya. Laakiin wixiioo sidoodii ah, siday aniga shalay iigu muuqdeen khaldan, igu soo raac. War adduunka dee nin raag kama dhacdo, nin raaga kama dhacdo. Aniga waxaan waddadaa martay khalad baan u arkayey. Haddaad guulaysatay, itus guushaada aan ku raacee. Laakiin adiga oo ceeb dhex fadhiya, adigoo ceeb dhex fadhiya inaad iigu cadhooto, maxaad isoo raac? Maxaan ku soo raaca? Markii horeba khalad baan ku arkayey. Markayga horeba waddadaad martay baan khalad u arkaye, sidaan kuu soo raaca? Taa intaasan kaga tegaya. Waa hadalladii ka dhacayey meesha la yihahdo isheeg Laascaanood. Dadka ummadda halkaa ku nool waxaan u sheegaya, nimanyahow, beentu waa wax xun. Ilaahayna waa ka warrama, Nebi Maxamed alayh salatu salam waa ka warrama. Naftiina xaqada u sheega. Sow hogaamiyihiinu afkiisa kama aydaan qaadin inuu weli dispute area ku jiro dalkeennu? Wax kale ma jiraan. Idinku maamulkiina baad dhisateen, way idiin dhisan yihiin. Dowladda Soomaaliyeedna way idin aqoonsanahay bay tiri, laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay idiin diiday adduunka inaad ka mid noqotaan dadka adduunku caawiyo. Hadeerba Xasan dhaqaalaha 60% isagaa qaata, dowladda federaalka qaata. Dabeedna wuxuu qaataa lacagta hawada, lacagta badduu qaataa, cashuur buu gobollada qaar ka qaataa, waxaasu wax ka balqiyaa. Laakiin sharciyadda iyo dhaqaalaha waxaa muhiimsan sharciyadda. Sharciyadda ayaa muhiim ah. Adduunyada waana la helaa, wayna timaadaa, laakiin waxa muhiimka ah waxa weeyaan sharciyadda weeyaan. Sharciyaddu way ka qaalisan tahay wax kastoo adduunya. I will show you something. Wax yar baan tusaya. Waa baasabor aan leeyahay. $1 million waa iiga qaalisan yahay caawa. Wuxuu jaangooyaa masiirkayga nololeed ee dalkan aan ku noolahay. Xuquuqahayga aasaasiga ah buu jaangooyaa. Xaquuqahayga aasaasiga ah ayuu jaangooyaa. Waxbarashadayda haddaan waxbarasho rabo, shaqadayda haddaan shaqo doonanayo, caafimaadkayga, intaba isagaa jaangooya. Niman yahow, adduunyada sharciyaddu waa wax muhiim ah. Documentku waa wax la kala dhaxlo, laakiin adduunyada haddeerna waa lagu siin karaa, birina waa lagaa guursan karaa. Waxaa inaga maqan oo maamulkeennu hadduu Xamar joogo iyo hadduu Laascaanood joogaba ku guuldaraystay inaynu maamulkeenna sharciyad caalami ah u helno, sharciyad caalami ah inaynu helno. Okay, Xasan haddeerba dhaqaala wuu siiyaa maamulkan, hadba siduu doona ha u siiyo. Waa dhaqaale aan transaction dowladeed marin, waa dhaqaale aan account lahayn, waa dhaqaale xawaalada mara. Waa yahay, hadduu Xasan beri tago, ka yimaado maxaynu odhanana? Haddii nin kale beri yimaado, Xasan tago, ma waxaad doonaysaan Dhulbahantow, inagoo waxaynu ogeyn soo maray, inaynu Xasan hadduu noolaadana noolaano, hadduu dhintana aan la dhimanno? Hadalkaa u fiirsada.
Hadalkaa dhuuxa. Sharciyaddu way ka weyntahay adduunyo kasta. Sharciyadeedii idinku maamulkiini waad dhisateen, weydiin dhisay wakaa Laascaanood jooga. Xasanna wuxuu yihi dowlad baan idiin aqoonsanahay. Laakiin Xasan isaga oo dad kale maxaynu qarinaynaa, isaga oo reerka Isaaq la yidhaahdo ugu madax buuxinaya, wuxuu inoo diiday sharciyaddii waxaa la yidhaahdo caalamka ama beesha caalamka ama dadka wax caawiya buu iska keen hortaagay. Haddaynaan taa helin, Xasan hadduu beri tago Waqooyi Bari waxay la dhimanaysaa Xasan. Ninka ka dambeeya ee yimaada wax allaala waxaynu kula macaamilo iyo wax allaala waxaynu kula xisaabtano midna ma hayno. Mar haddii maamulkeennii 3 sannadoodoo uu jiray, hadda ogaada waxaan aan idin leeyahay sharciyad waa leetar la qoro, ma aha wax sannado iyo dad badan iyo ka shirayaan. Waa leetar madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ka soo baxda oo ay saxeexaan in deegaankaasi maamul yahay dowladda hoostaga. Hadda waa warqad, ogaada, wax weyn maaha. Warqad baa ninka aynu 3da sano u sacbinaynaa inoo diiday inuu adduunka inoogu qoro in degaankaasi maamul yahay dowladda hoostaga oo ka dambeeyana aynu kula xisaabtanno. Hadda fiiriya oo waay reer kale awgi. Markaasaa weliba madaxdeenni waxay inagu khasbayaan sacbiya. How come? Bal idinku fiiriya. Waxaan ku yidhi Xasan weydi aqoonsan yahay oo waa kan waxaa idin siinaya, waa kii Laascaanood yimid ku dhawaaqay, idinkuna maamulkii waa samaysateen. Xasan wuxuu ka warwareegay wiilasheenna tagaana ama joogaana ku qancin kari waayeen war sharciyaddii caalamka nasii ee aanu kala dhaxli lahayn, ee aan adduunka kula xisaabtami lahayn, ee deeqaha la bixinaya aan wax kaga heli lahayn. Marka baabuurku markuu dalcad ka baxayo, baabuurta geerka ah dalcad markuu ka baxayo, markuu soo yaree quwad jabo, geerka waa loo bedelaa. Ma idinla tahay geerka inaad bedelataan? Marka waad aragtaan, haddii Xasan berrito tago, Waqooyi Bari Xasan bay la dhimanaysaa. Balqiska iyo siyaraana waa la waayayaa, internationalkana wax sharciyada ma haysataan. Marka waryaareen, bal waxaad yeesheen arrintaa ka fikera, arrintaa ka fikeroo sidii maamulkiinu sharciyad caalami ah u heli lahaa oo wax adduunku aqoonsan yahay u noqon lahaa ha laga taliyo. Haddii la waayo, geerka inoo bedela, baabuurkaba geerka waa laga bedelaaye. War waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.